Waxyaalaha aan anigu is leeyahay, waxaa la rabaa askariga dagaalamaya inuu dareemo inuu si cadaalada maaragta dalacsiinta ay u jirto, mushaarkii ay u jirto, hadduu dhaawacmo maaragta caafimaadkiisii, hadduu dhinto ilmihiisii, waxyaalahaasoo dhan. Askarigu markuu cadaalad dareemo qofkii xukumayey, markuu dareemo in ay qof maaragta qualify ah oo khibrad u leh uu amarka bixinayo, waxyaalahaasoo dhan markii uu dareemo ayaa askarigii si dhiiran uu u dagaalami karaa.
Ciidamada sidaan ognahay inta badan isku tababar ma wada ahaan, dowlado kala duwan ayaa soo tababaro. Marka mushaarka laftigiisa in la mideeyo oo mushaarka loo kordhiyo, arrintaas laftigeeda ma laga yaabaa inay caqabad ku tahay ciidamada in loo kordhiyo?
Arrintaasi waxa ay discourage ku suubinaysaa ama ay ka hor imaanaysaa dhiirigelintii askarta. Haddana lama hor istaagi karo. Danab, maxaan ku irahdaa, Imaaraadku kuwa ay tababaraan oo mushaarka siiyaan ciidamadaasoo aad u kala duwan. Waxaa jirta maalan askari Xamar jooga oo wasaarad ka shaqaynaya oo bonus ka helaya, maxaan ku irahdaa, wasaaraddii, iyo askari furinta ku jira oo haddana maaragta isku mushaara, midkaana uu mushaar siyaada helayo. Waxyaalahaasoo dhan waa in askartii dib loo waraysto, waa in xaaladoodii laga warhayo, waa in mushaarkoodii laga wadhayo. Midaasoo dhan waxaa ka daran in xilligan miisaaniyadda sanadkan waxaa muhiim ah, bal horta wixii la awoodaa muhiima. Number one waa in askarta mushaarkoodii la dallacsiiyo. Number two, wadamo badan baanu heshiis la galnay. Imaaraadka ka mid ah, waxaa ka mid ah Turkida, waxaa ka mid ah Masar. Qolo walba waxay rabaan inayna caawiyaan. Askarigii waxyaalo yaryar oo dowlad Soomaalidu awoodo ama dowladuhu kale awoodaan oo na caawin karaa jira. Koofiyadda xabaddu ayna karin oo 100 sano ka hor askartu ay wateen, maanta askarteennu ma wataan. Haddaana u gadi karin oo dowlad ahaan u gadi karin, aanu hor dhigno dowladahana caawinaya oo kule maxaanu idinka caawinaa. Askari walba waa inuu helaa jaakad qoriga akaa uuna karin, waa inuu helaa. Waa dowladihii baa naga caawin kara oo hadda Masar oo kale oo hadda noo taagan. Askari walba waxaan soo jeedinayaa inuu koofiyaddii xabaddu ayna karin helo, mushaarkoodii in wax laga bedelo, jaakad in loo suubiyo, fasaxoodii in laga waxeeyo. Waddanka dowladdeennan 2 sano wax keer baa noo haray. Maanta waa inaanu bilownaa xanaanada iyo dayactirka iyo waxay u baahnaayeen askarta. Si cadaalada waa in reform lagu suubiyo.
Arrinta mushaarka ayaa soo hadal qaaday. Waxaad ka mid tahay aqalka sare, aad ka mid tahay xildhibaanada aqalka sare. Sharci ma isku daydeen inay horgeysaan, maadaama idinka aad horay ugu darsateen oo mushaarkiina aad kordhisateen? Ma laga yaabaa, maadaama hadda aad ka dhawaajisay arrintan inay tahay arrin niyad jab weyn ku eh ciidamada, ma laga yaabaa in sharcigaas aad geysid aqalka sare oo aad saaxiibadaada kale xildhibaanada iyagana aad u gudbisid si mushaarka loogu daro ciidamada?
Waa arrin aada u fiican, waana arrinta aan aada u dhaliilsanahay, soona jeedinayo in hawshaas laga qayb galo. Laba siyood baa loo waxeeya. Mid waxay ka timaadaa xagga xukuumadda oo keenta sanad miisaaniyaddii baarlamaanka keenta. Midna waa guddiga maaliyadda ee golaha shacbiga iyo guddiga maaliyadda ee aqalka sare. Labada guddiba kuma jiro anigu, laakiin guddiga maaliyadda ee labada aqal waxaan u soo jeedinayaa inay wax ka bedelaan miisaaniyadda askarta, maadaama intaasoo jeer canshuurtii la dalacsiiyey. Waa in mushaarka sanadkan aan dalacsiino askarta. Waa midda koowaad. Xukuumadda waxaan u soo jeedinayaa, wasaaradda gaashaandhigga, wasaaradaha ay qusayso oo dhan, amniga, xukuumadda waxaan u soo jeedinayaa markaad keentaan miisaaniyadda sanadka soo socda waa inaad dallacsiisaan baan leenahay. Haddii kale baarlamaanka miisaaniyaddaas maaragta uma codaynano haddaanan wax laga bedelin mushaarka askarta.
Senator, waxaa jiray sidoo kale in macawisleyda oo ka barbar dagaalamaya, iyagana ciidamada ka barbar dagaalamayay, maadaama ciidamo la qoro, iyaga laftigooda xaq ma u leeyihiin in lagu soo daro ciidamada? Qaab nooceesa ayaa loo mari karaa in lagu soo daro macawisleyda?
Macawisleydu waa waxyaalo fiican oo arrin controversial ah. Macnada waxa weeye waa fiican tahay In markii la qarameeyo in lagu daro ciidamadii, in ma garanaysaa dadkaasoo dhan nidaam loo diyaariyo, maxaan ku idhaahdaa, ciidamada tababar inay qaataan, in ciidamadii lagu daro. Waxaasoo dhan waa waxyaalaha aanu weligaya u doodanay oo soo jeedinana weeye, si ay iyaguna xuquuqdoodii u helaan oo waddankoodii ay u difaacaan. Intaas waa arrin muhiima weeye. Arrinta kale oo aan soo jeedinayo, 80% hawsha dowladda qabato waa amniga. Amniga askar baa ilaalisa. Meel walbo aad adduunka arkaysid, wasaarad caafimaad, wasaarad waxbarasho, waxa wadanka 80% hawsha dowladdu waa amni. Waa amniga haddii laga gaabiyo, waxay noqonaysaa oo askarta aanan laga gaabiyo, inaanan waxba ayna socon bay noqonaysaa. Maalan dowladdii kacaanka waxaa laga yaabaa maxaa inaan isweydiino maxaa burburiyey. Waxaa burburiyey markii mushaarkii la bixin waayey ciidamada, mushaarkii shaqaalaha la bixin waayey, askarta inflation uu dhacay. Sidaas daraaddeed wax waddanka difaacaya ma jiraan. Sidaas daraaddeed bay waxay ahayd hawshii ugu muhiimsanayd ay dowladdaas ka gaabisa bay ahayd. Dowladdan hadda jirtana waxaan ka mid ahay aan u soo jeedinayaa inaanu reform lagu suubiyo arrimaha ciidamada, dib inaan u eegno si waddanka ay dowladnimadeennii aan u hanano, wadamada dibadda aan isaga difaacno, shacbiga Soomaaliyeed oo dhibaataysan aan maaragta howlahoodii uga soo baxno. Number one waxay ka bilaabanaysaa askariga Soomaaliyeed caafimaadkiisa, mushaarkiisa, fasaxiisa, logistigiisa. Waxa u baahnaa inaanu xoogga saarna baan u baa jirta. Mushaarkaas waa waxaanu dowlad ahaan ka adagnahay. Waxyaalaha kale oo nafta iyo, maxaan ku idhahdaa, xanaanada uu u baahan yahay askartaasna inaan dib aanu eegno oo reform lagu suubiyaan soo jeedinayaa. Waa mahadsantihiin.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.